Kolley anigu kaysduw ahaan intii aan markaas qalab iyo cid helayay uun baan la soo cararay, cid kasta oo mas-uulihiina sidaasunbay ahayd. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa bulshada, weliba dhalinyarta ah ee gobolka oo magaalada aad iyo aad uga soo gurmatay, qolada golaha deegaanka oo waxa weeyaan mas-uuliyiintooda hogaaminayso, mas-uuliyiinta ciidamada iyo dhammaan golaha deegaanka iyaga laftigooda saaka halkan way marayeen. Adigu maasha Allah, wax kasta oo aad aragto, dhibaato kastoo la arko, wax ka daran baa Ilaahay hayaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu intaas dabka nagaga ekaado biidni Illaahi kariim. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aad iyo aad waxa weeyaan aan loo dhayalsan hawshan meesha taalla. Hawl culus baa taalla. Dadka kan dabka ku dhex jira waa xilli xagaa ah, samad baa dhacaysa. Cidda gasha kaynta iyo dabka ku dhex jirta waxay u baahan yihiin dad sahayda iyo biyaha la daba socda. Dabkanina muddo ilaalin buu u baahan yahay insha Allah ilaa laga salgaadho. Dab sidaa loo odhanayo dhow waa damay ama waa lasoo afjaray maaha, in badan muddo badan ayuu ilaalin u baahan yahay. Marka insha Allah waxa weeyaan dhammaan dadka horta waxa weeyaan meeqaam kasta oo ay ku yimaadeen, dhammaan bulshada halka isugu timi ee ka howlgashay badbaadinta deegaanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana aan dirayaa baaq ah dhammaan bulshada reer Ceerigaabo oo ay ugu horeeyaan dadka deegaanka kan laftigiisa aynu hadda joogno degan oo garanaya waxa weeyaan isticmaalkii dhulkan oo dhul buuraley ah oo aan dadku ku wada socon karin, oo aan haddii Alla weydankeeda dadku wax kaqabadkiisa wada fahmi karin. Aad iyo aad waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa bulshada horta degan inay dadka horkacaan oo ay iyagu haddii Alla hawsha qaybta ugu weyn qaataan insha Allahu biidni Illaahi kariim. Annagu ka mas-uuliyiin ahaana insha Allahu inta hawshaas ay haddii Alla weydankeeda le soo afgo-ayso ka daalimayna insha Allahu biidni Illahi kariim. Bulshadana waan hor soconayna.